Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan. Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha 10aad 2024. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Waxaan qeybtan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay shirkii madasha wadatashiga qaran ee ka socday magaalada Muqdisho, qorshayaasha Villa Soomaaliya ay qaaday, go-aanada weli ay ku dhegan yihiin madaxda maamul goboleedyada, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo maanta la filahayo inuu dib ugu laabto magaalada Muqdisho, iyo tallaabooyinka laga filan karo inay Villa Soomaaliya qaado ayaan qodobkeena koowaad ku dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeta eegi doonaa wakiilada beesha caalamka ee xerada Xalane maxay ka dhaheen ismariwaaga siyaasadeed ee Villa Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada, maxaa go-aana oo dhinacooda ka soo baxay, iyadana waa dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana iftiimin doonaa shalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu lahaa Axmed Madoobe waa wadani, waa badbaadiyaha qaranka. Doorashadii isku caanashubka ahayd ee xildhibaanadeeda lagu soo xulay saddex iikeen aan mid kala baxe ee Xamse uu u soo xulayna, waxa uu lahaa intuu Kismaayo weliba tegey, Axmed waa badbaadiyaha qaranka, waa wadani, waa ninka ummadda isku haya, doorashadiisu waa xor iyo xalaal, way wanaagsan tahay ayuu lahaa xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maantana wuxuu ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhicinayaa inuu Axmed yahay khaa'inu waddan, ummadda khiyaamay, dhibaateeyey, loo baahan yahay in laga qabto. Waa qodax, waxa weeye virus, waa irbad fayrisa oo sun ah oo siyaasadda Soomaaliya ku jirta, iyagoo weliba soo qaadanaya halkudhigadii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Haddaba ma shalay ayuu Axmed Madoobe saxnaa oo maanta ayuu khaldan yahay, mise Xasan ayaa un isbedele, Axmed waa Axmed Madoobihii la yaqaanay? Iyadana waa dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeta eegi doonaa 48da saac ee ugu dambeeyey wararka kasoo baxaya magaalada Muqdisho ee taageerayaasha xisbiga Damul Jadiid waxay u badan yihiin Axmed Madoobe ha la qabto, khaynu waadan, lacagihii Imaaraadka iyo Etoobiya ayaa ka dhex qaylinaya, weji kale ayuu la imaaday, sida uu suuradiisa usoo bedelay ayuu waxa weye aragtidiisana usoo bedelay, arrimo khaldan buu la imaaday, fikirkiisa hore waa bedelay. Axmed Madoobe ha la qabto, ha la xidho, Lafta Gareen waa inuusan Muqdisho ka bixin. Madaxdii maamul goboleedyada ayaaba laleeyahayba waa inaysan magaalada Muqdisho ka bixin oo lagu xidhxidhaa. Haddaba maxay tahay sababtu? Yaa ka dambeeya qorshayaashan lagu beegsanayo, lagu aflagaadaynayo madaxda maamul goboleedyada? Waa dul istaagi doonaa iyadana, halka laga faangaraynayo ayaana toosh ku ifinaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne weli shirkii madasha wadatashiga qaran oo maanta galay maalintiisii lixaad, wax xal a lagama gaadhin. Madaxdu waxay weli kala taagan yihiin halkii markii hore ay kala taagnaayeen iyo ka fog ayaa weli la kala taagan yahay. Axmed Madoobe oo ugu darnaana weli go-aankiisii kama ruqin, halkii buu taagan yahay. Axmed Madoobe go-aankiisii buu weli ku dhegan yahay. War doorasho qof iyo coda haddii laga hadlayo, Khaatumo iyo Puntland ha la keeno, miiska ha la yskugu keeno oo doorasho qof iyo coda ha laga hadlo. Haddii dooro muddo kororsi laga hadlayo, muddo kororsi anigu qaadan maa. He Xasano, waan isku caano shubay, warkiisa waa caddeeyey, wax leexleexasho ah lagama hayo. Anu waan isku caano shubay, ilaa doorashan qabsana waan isku caano shubi weeye. Doorashana weligeed Jubbaland kamaba dhicine, maamul goboleedyada kaleetaa dhaamay oo isbedelo ka dhaceen oo qori isku dhiib ahaa, laakiin waxa weye Jubbaland duqu isagoon baa iska joogay, marka waan isku caano shubi. Si kastaba Axmed Madoobe weli halkiibuu ku dhegan yahay. Maanta waxaa la filayaa inuu ku laabto madaxweynaha Hirshabeelle oo labadii maalmood ugu dambeeyey Jowhar si deg dega ku imaado ku joogay oo ka qayb galayay xuskii aas-aaska Hirshabelle, ayaa galabta la filayaa inuu dib magaalada Muqdisho ugu laabto. Waxaana Villa Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey ay karkarinaysay sidii Axmed Maxamed Islaam looga dhaadhicin lahaa qorshaha Villa Soomaaliya ay wadato, Xasan Sheekh Maxamuud uu mar un uga saxiixan lahaa qorshayaashiisa siyaasadeed ee hortabinta le uu doonahayo, sidii uu mar kale dib ugu soo laaban lahaa kursiga. Doorashada 2 sano kadib ayuu Xasan derbida madaxa ula dhacaya. Waa 2 sano kadib, xilligaas baa waxa weye loosii diyaar garoobaya, waxaan laga shaqaynay iyo isdiidooyinka waxa la isku haysto waa la fahamsanya. Waa 2 sano kadib. Kuwana waxay rabaan sidii labadaas sano isaga oo waxa weeye waqtigii ka dhammaaday iyo ayaga oo muddadooda cusubta fresh ah oo 2 sano basa jooga, sidii ay waxa weeye fooda la isku dari lahaa, qofka ay rabaanna u keensan lahaayeen.
Ayay madaxda maamul goboleedyadu iyagu ka shaqaynayaan. Iyagana dana Soomaaliyeed oo laga wada midaysan yahay iyo ummad Soomaaliyeed oo loo shaqaynayaay ma jiro. Nin walba dantiisa ayuu horta meesha ka dhex arkaa. Laakiin markii la qiimeeyo hanaanka qorshayaasha Villa Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, Axmed Madoobe sida uu ku dhegan yahay, sida Axmed Madoobaaba dhaanto oo Khaatumo iyo Puntland hala keenay baa la yidhi, iyadaa maqane masir ummada haddii laga hadlaya labada hala keeno. Marka intaas baan ka qaadanaynaa oo ka saxan qorshaha Axmed Maxamed Islaam, intaas besaaba ka saxanba. Waxaan kale isku caanashubka iyo muddo kororsiga uu diiday iyo waa qorshayaalun isagu markaa u arko inuusan kasoo waxa weeye dani ugu jirin, qaybna ay dani ugu jirta weeye. Madaxdii maamul goboleedyada iyo Villa Soomaaliya horta halkaabaa la kala taagan yahay, meeshii ugu xumayd ayaa la kala marayaa. Wakiilada beesha caalamku markii laga reebo khadka teleefonka oo dhinacyadu ay kula soo xidhiidheen, markii laga reebo, wax weli go-aan oo rasmiga kama qaadan. Villa Soomaaliyana waxaa u qorshaysan ku darsade, haddii la ismari waayo oo la ismari waayo oo Axmed Madoobe sidaa ku adkaysto, in Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe aysan magaalada Muqdisho ka bixin oo halkaa lagu xabiso oo la yidhahdo ma bixi kartaan. Taasaa u qorshaysan, waa qorshaha Xasan Sheekh Maxamuudba. Plan B-ga kalena waxaa u ah, oo taa waa plan A, plan B-ga kalena waxaa u ah haddii taas cabsi laga dareemo in Khaatumi iyo Deni lasoo xareeyo, Axmed Madoobe iyo Khaatumiya Denigana aysan isku xidhmin oo la kala fogeeyo. Iyadana waa qorsho labaad oo Xasan iyadana suurtagal ah baa laleeyahay inuu qaato. Si kastaba xaalad jahwareer baa horta ka taagan shirkii madasha wadatashiga qaranna. Wax laga gaadhay oo go-aana oo la isku waafaqay ma jiro. Shirkiina dib baa loo karkarinaya, weli ma dhammaanin oo rajadii Villa Soomaaliya kama dhammaanin. Taasi waa taa. Midda kaleeto, Xasan Sheekh Maxamuud xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashadii isku caanashubka, doorasho ma dhigi karee, caanashubkii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ee magaalada Kismaayo intuu tegay baa wuxuu ka qudbay bahal khudbadoo dheer uu ka jeediya. Wuxuu yidhi Axmed Maxamed Islaam waa wadani, waa nin waxa weeye oday Soomaaliyeed, waa siyaasi Soomaaliyeed, waa nin waxa weeye meelo badan wax ka fahamsan, waa nin qorshayaal fahamsan, waa nin sidana. Doorashaduna waxay doorasho xor iyo xalaal ah, Axmed baana kusoo baxay, reer Jubbaland isagay u doorteen, isagay sidaan yeeleen, doorashada waa doorasho saxa. Farmaajo iyo rajiimka meesha ku jira ee kasoo horjeeda ummadda Soomaaliyeed inay wax ay qabsadaan, ee dastuurkii Jubbaland iyo maamul goboleedyada iyo kii dowladda federaalka u gafaya, ee shuruucdii baalmarsan, marna loo joojin ma. Kismaayo ka qudbay. Maantana muxuu leeyahay? Axmed Maxamed Islaam baa diidan qorshayaasha horu socodka dowladnimada, doorashada qof iyo codka, doorasho loo wada dhan yahay, doorasho xor iyo xalaala. Axmedkan muxuu ahaa? Axmedkan waa khayr wadan. Intii weliba qaaqlayaashii iyo warbaahintii lacaga la soo siiyey oo lacaga lagu bixiyey ayaa waxaa la leeyahay aflagaadeeya. Lacagtii Imaaraadka uu soo qaatay baa bedeshay, tii Etoobiya bedeshay, qorshayaal Etoobiya Imaaraadku ay wataan baa madaxweynaha bedelay. Wuxuu miiska lasoo fadhiistay shirka madashada wadatashiga qaran Axmed Madoobe oo suuro kale iyo fikir kale wata oo dowlado Imaaraadka iyo waxa weye dabada ka riixayaan Etoobiya. Imaaraadkan dabada ka riixaya ee lagu dhegan yahay, soo Imaaraadku shalay Xasan Sheekh Maxamuud u doodahayay ee derbiyada madaxa ula dhacayay ee u lahaa bilaa calaykum Eritrea iyo Imaaraad yaan la isku darsanin, war ma Imaaraad baa wax loo dhiga la heli, war ma dowlad ka fiican baa la heli lahaa sooma? Goormay Imaaraadku cadow noqdeen? Imaaraadku goormuu cadow noqday? Etoobiya goormay cadow noqotay? Soo tii Xasan Sheekh shalay, Xasan Sheekh shalay towdhaantada u tumaye qowdhow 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 u lahaa ma? Goormay cadow noqdeen kulligood? Goorma qof walba oo Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib la ahaa oo isku ajando siyaasadeed ay ahaayeen uu cadow noqday? War Xasan waxa weeye Sheekh Shariif baa cadow noqday, oo Saciid Deni baa cadow noqday, oo Axmed Madoobe baa cadow noqday, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa cadow noqday, oo Xasan Cali Khayre cadow noqday, oo siyaasiyiintii soo dhistay oo dhan baa cadow noqday, oo wadamadii lacagaha ku siiyey ee soo gashaday miyaa cadow noqday? Goormay cadow noqdeen? Waa arrimaha la yaab kale ee maalmihii ugu dambeeyey ka soo baxaya Villa Soomaaliya. Waa xaqiiqo in madaxweynuhu ay ka luntay jahadii siyaasadeed iyo hogaamintii siyaasadeedba. Xanuun inay uga luntay iyo inay la talin xumo uga luntay garan maaye. Madaxweynuhu meel cidla ayuu sabasabaynayaa, meel cidla cidla ayuu sabasabaynayaa. Jaha siyaasadeed iyo hanaan siyaasadeed oo degan oo madaxweynaha dalka uu ku hogaamiyo ma hayo.
Ma hayo, mana soo socoto. Marba marka ka dambayso way sii qasmaysaa. Intii qaaqlayaal lacag lagu bixiya laleeyahay aflagaadeeya, caaya, u gafa, waa sidan dhaha, waa noocaan dhaha, waa waxaan horay u dhicin weeye, waxaan Soomaaliya horay uga dhicin weeye. Markaasaa ina leeyahay madaxweynaha anigu mucaarad kuma yihi, laakiin sidaan filayay baysan noqonin, sidaan filahayay yaysan noqonin. Qof walba oo soo dhisay, qof walba oo saaxiibka ugu dhow ahaa, qof dowlad walba oo kharash ku bixisay, cadow bay noqdeen. Waa arrimahan la tacajabay weeye. Madaxweynaha kamaana sugaynin. Waxaan anigu moodayay madaxweyne oday Soomaaliyeeda, wadanka aan dalka dhinac waxa weye waddankaan dhinac uga bixin, bara jaamacadeed weliba soo maray, guddiga ugu sareeya kasoo qayb qaatay, mar kale madaxweyne soo maray, mar labaad madaxweyne hadda haya, waaye araga, goobjoog usoo ahaa marxalad badan oo Soomaalidu ay soo martay. Sidan hadda maanta uu yahay si ka fiican dalka ku hogaamin kara ayaanu haystay. Laakiin wuxuu noqday gabadh foodley ahoo gabdhaha foodleyda maaragtay saa markay usoo fiiriyaan gabadh kale ay saa usoo fiiriso, way fiirisay, way i huruuftay, dabaday dhaqaajisay, sidana yeeshay, camal un, camal un, sidaa camal un baan hadda ii muuqda. Xasan Cali Khayraa hadlay, se mucaarad baa hadlay, waa qalandumisiin, dalkay duminayaan. Deni baa hadlay, dalkuu duminaya. Madoo baa hadlay, dalkuu duminaya. Kii hadlaba dalkuu duminaya. Dalka la duminayo ma wax isaga jaabka ugu jiraa? Soo dalku dalkii la wada lahaa maha? Soo dalkii la rabay in laga wada tashado maha? Soo dalkii la rabay in ummadda Soomaaliyeed tabashada qof walboo qaba intii loo yeedho miis, waxa weye intii la fadhiisiye la yidhahdo war tabashada qabta noocee weeye, inta waxa weye mudantaa, inta mudantay laga gaari karo, soo ma ah? Soo dalkii wada tashiga kusoo dhismaya maha? Goormay dadka siyaasiyiintan iyo madaxdan ay noqdeen wada cadow kulligood oo qarandumisiin oo qaayno waddan ah ay wada noqdeen? Waa ayaan daro dalka loo baahan yahay in laga badbaadiyo weye. Maanta Xasan Sheekh Maxamed badbaadiye qaran wuxuu ahaa, war ii sheega, birmada Xasan Sheekh badbaadiyaha qaranka, magacyadii la bixiyey, isagaa maanta u baahan in dalka laga badbaadiyo oo gogol Soomaaliyeed la dhigo oo dib la iskugu soo laabto, oo maanta tabashooyinka ay qabaan madaxda maamul goboleedyada ee Villa Soomaaliya ay ka qabaan iyo shacabka Soomaaliyeed tabashooyinka ay kala qabaan, dagaal beeleedyadan meel walba ka socda, in intii la damiyo gogol nabdoon lagu xaliyo ayaa loo baahan yahay, isagana banaanka looga saaro. Taas baa loo baahan yahay. Wax kaloo laga hadlaya iska badaabe.